Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah go'aan uga soo saaray lacagta shilinka Soomaaliga kadib markii ganacsatadu ay mar kale diideen lacagta shilinka Soomaaliga ah. Garowe warbixinta warkan waxaa ka soo diray Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Shirkan oo u dhexeeyay qaar ka mid ah ganacsatada yaryar iyo dadka muruqmaalka ah iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda ayaa waxa uu ka dhacay xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Nugaal, wuxuuna kusoo beegmay xilli maanta ay ciidamada amnigu ilbaabada iskugu laabeen goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dib u soo laabatay kala soocidda lacagta shilin Soomaaliga, taasoo ay mar hore dowladdu go'aan ka soo saartay. Hooyooyinka ka ganacsada qudaarta iyo hilibka, dadka xogsatada ah iyo ganacsatada yaryar ayaa intuba waxa ay ka cabanayaan in lagu diido shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay diidaan shirkadaha korontada, xawalaadaha, isgaarsiinta, iskuullada, biyaha iyo dadka guryaha kiraysta, taasoo sida ay sheegeen caqabad ku noqotay nolol maalmeedkooda. Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal ayaa waxa ay shaaciyeen in aan la kala sooci doonin lacag dambe, islamarkaana ay tallaabo qaadi doonto dowladdu.
Lacagta Garoowe lama ogola 1000 shilin oo la qaato iyo 1000 shilin oo la diido, waa naga xaaraan. Taasna waxa weeye waxaynu ka fakeraynaa sidii caqabaddan timid ee yar aynu uga gudbi lahayn. Waxa weeye dowladdu go'aankeedu go'aan cusub oo maanta la idiin sheegaya ma jiro.
Ka dowlad ahaan waxaannu idinka ballanqaadaynaa hooyada 100,000 ku soo qaadatay ee suuqa soo aaday ee dib loogu celiyay iyadoo salladeediioo faaruqa sidata intii lagu diiday lacagtii ay sidatay, waxaannu idinka ballanqaadaynaa inay dib u dhici doonaan haddii aan laydmo.
Taliyaha hay-adda la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ayaa tibaaxay dhankooda in dib loo eegi doono cabashada dadweynaha ka timid, islamarkaana shacabka laga doonayo in dowladda ay la shaqeeyaan.
Bakhaarka waa laga saaraya hadduu isagu leeyahana guriga meesha meel bannaan baa laga dhigay, hadduusan lahaynna waa laga saaraya, nin kale laga kiraynay. Ma dhacayso, wallayan u dhacayn. Lacagta la keeno baabuur degi karaa ma jiro, baabuur la dejin karaa annagoo aan ogeyn ma jiro, waa dembi. Lacagta la kala sooci maayo, lacagta waa la qaadanayaa, lacagta la kala sooci maayo, lacagta la kala sooci maayo, ma maqlaysaan? La kala sooci maayo.
Waxay u baahan tahay qorshe wixii jiray in dib loo eego, wax laga bedelo, in dib loo tashado. Sharkadaha aad sheegteen waa idinla qabnaa in ay jiraan ama waa ognahay inay jiraan dhibaato caynkaasi, waa la isla soo qaaday, iyagana xaggooda xanibaad baa ka jirta, laakiin sidii loo shiri lahaa ee laisu wargelin lahaa waa idinka ballan qaadayna.
Qaar ka mid ah ganacsatada shirkan ka qayb galay oo aan waraystay kulanka kadib ayaan weydiiyey arrimaha ay isla meel dhigeen iyaga iyo maamulka iyo sida ay u arkaan.
Dowladdu arrintaa haddeer waxbaanu ka qabanaynaa bay tiri, laakiin horey wax ugama qaban. Ku heshinay dowladdu inay wax ka qabato, la wada shaqeeyo, lacagta annagu qaadanno, sariflaha ay khasbaan maxay ahayday annagu aanu qaadanno, socodsiino. Awalba waa qaadanaynay, naloo sarifo, annana socodsiino, cashuurta lagu qaato maxay ahayday shirkaduhu qaataan.
Waxaannu ku heshiinay in lacagtaa wax laga qabto, annaguna qaadanno, socodsiinno sidii awalba aannu u socodsiinaynay, haddana aannu u socodsiinno.
Haa, generaalka waxaan ka codsanaynaa taliyaha in suuqa intii saldhig laga furo si dadka masaakiinta ama haweenka ciyaalka ka soo tegey qofkii ku dhibaateeya kaashkooda ay isla markiiba dacwadda ugu gudbiyaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay kulan wadatashi ah iskugu yimaadaan ganacsatada iyo dowladda. Waxaa soo noqnoqotay cabashada dadweynaha ee ku aadan lacagta shilinka Soomaaliga ah ee la kala soocayo. Maxamed Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.